Wixii ku dhacay cid walba dadku wixii ka dhacay waa la ogyahay. Dad shacaba meesha qaar badan baa ku dhintay, dad niman dagaalamaya qoryo watan oo ku dhinteen. Anagu hadda Allahu aclam, anagu hadda dembi halkan kama geli karno. Waxaynu rabnaa sidee Etoobiya hadda maanta u aragtaa deegaankiina?
Yihiin oo deegaanka la degan oo Sacad Muuse oo reer Liibaana in adeer oo deegaanka ayaga naftirkooda degan weeyaan. Inaad wiilka Axmed soo qabo, bal Axmed ay soo qabo ku dhahaya.
Ah, soo qabo, soo qabo hore, dad soo an yaraan kugu darsada Queen, wax yaraan ka horeeyo.
Maya. Way.
Eeg, waxbaan kuu sheegay, Cabdikariimow. Cabdikariimow, arrintani Somaliland see loo arkaa? Soo maad odhan waxaa loo arkaa dowladda federaalkii waxa weeyaan hadda suspicion bay kaga jirtaa. Mar haddaba tiri Cira waxaa joogaa, Xirsi baa Jabuuti jooga.
Wallaahi wuu joogaa, way laga waray. Etoobiya iyo nimankan xalka alla iska booday baan la wada ogyahay.
Haye.
Meeshan siyaasad dheer baa jirta in adeer, siyaasad Etoobiya maxaa ku khasbay inay Xasan Sheikh heshiis la
Marka Etoobiya way diidayin miyaa? Dowladda cusub Etoobiya way ka soo horjeedaa miyaa?
Etoobiya meeshii shaki baa gal. Eeg, ninkii Muuse ahaa, war horta inaad dhegeyso Cabdiqaadirow.
Hay.
Ninkii Muuse ah nin militariyana wuu ahaa, nin ad adagna wuu ahaa Muuse.
Siyaasina uu ahaa.
Muuse siyaasadda isagaa go'aamin jiray, odayna uma jeedin yaa inaadeer.
Looga gubtay ha. Nin faraha looga gubtuu ahaa Muuse oo si
Muuse nin adag buu ahaa, siyaasad odayna wuxuma yeedhin jirin. Muuse sulti lahaa albaabadii wuu handaraabay meeshii. Muuse arrinkaasi odayna wuxuma yeedhin jirin, bahalkeerna cid uma yeedhin jirin. Deegaankaa dadka la deganaana Etoobiya dadka isugu dhow bay ahaayeen maanta. Anigu runtaan sheegaya. Haddaba meesha wax iska qaniinay.
Haye, asalaamu calaykum Cabdikariinow.
Way calaykum salaam naader.
Cabdikariim, Inaad anna waxbaan ku fahamsiinaya haddii aad chances siisaan, haddii kalena waan sugaya.
Waa ku siinaya, adaa ku xiga, intaasaan dhamaynaya, adaan ku siinaynaa inta kale dadka way hadleen, adaa ku xiga.
Waay.
Waxaan rabaa marka Etoobiya hadda marka iyo dowlad deegaanku sida ay arrinkan meeshan ka dhacay u arkaan. Arab waa reer Isxaaqa, deegaankana way leeyihiin, way deganaanayaan. Anigu saasaan u aaminsana dadka deegaanka degan oo dowlad deegaanka ka midana wey. Arrinku halkaasuu yaalaa, waana arrinkooda haddii la doonayo si caadi in loo xaliyo waa la xallin karaa. Annaga wadooyinka doolaan deganahay oo Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo nimankan degan oo War Dheer iyo dee waa garanaysaa caasimadeen meesheeda waa maraan, wadooyin way maraan. Ah, laakiinse meesha cilada ka jirta. Hee, way.
Inta gurigiisa nin loogu tagay maxaa loo gubay? Ii sheeg, oo loo bilaqaystay.
Maya de horta haddeer waxyaabahan eeg, dowlad deegaanka wixii hadda ka dhacay haddaynu xisaabino horta dee waa wax ma garanaysaa ay iyaga laftarkood u baahan tahay.
Haye, in gurigiisa inaada lagu weeraray, maxaa loo weeraraya horta sideedaba?
Inagu hadda kama hadlay.
Maxaa gurigaaga lagugu weeraraya? Meenaad meeshaan fiiri Laascaanood hadda markii dagaal ka socday miyaana la lahayn wareeda dad islaameeda iskale uga soo baxa dhulka? Miyaana la lahayn sababay ayagu dadkooda intay cararaan ay dhiib booliis u wataan, ay dalkood dadkooda ugu hiiliyaan, ay dadka kala garaacaan? Taas inaadan waa qabiil. Ha, New booliiska wuxuu cadaystay inaadan inuu qabiil yahay oo dowladdu
Inadeero, inadeer, inadeero,
Cabdiqaadir adaa Axmed baan siinaynaa
ha.
Axmed Asiin ha.
bal Axmed baa ku xiga gabadha markay dhamayso.
waayo haddaba, waayo haddaba aan waxbaan idin fahamsiinaya.
Cabdiqaadir oo Yuusuf inaad ku siinaya.
Waraadha, waraadha, asalaamu calaykum.
Ah, haye.
Ma runtaynu doonaynaa mise been baynu?
Soo dhowow inaad isu kaaya sheeg adiga laftarkaagu dee macnaha Axmed baa kuu soo qabtay haa.
Waa dhow. Ah, anigu waxaan ahay nin Somalilander baan ahay, nin Isaaqa baan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay, nin reer Daahira baan ahay.
Gabdhuhu waa ku garanaya, kuwiin baa ku garanaysaan u malaynaya, anigu kuma garanayo. Way. Way. Way.
Dee way soconaysaa hawsha soo ma?
Ku soco marka, maya intaa ka badan ma rabna in ku soco adigu mar haddaad reer Daahir baan ahay.
Haddaba taan ku weydiinaya waxa weeyaan, eeg, waxba maanta yaan deegaankan Dacawaley lagu soo marmarsiiyo.
Way.
War annaga iyo Harti waxaan isku leynaynaa hayayariya hayaweyne. War wiilal Ogaadeena oo waaraado dawo iyo rasaasi ka buuxda baa noogu imanayay deegaanka isay kula hayeen. Saa ku naadan xaggaa ku wadaa musuu kuleeyahay dhaga. Anigu inaan Buuhoodle u socdaan moodaya, laakiin maxaa Tog Dheer keenay buu kuleeyahay. Bal caqligiisa eeg. Kuwan markaa maanta way ka horreeyeen, waa intii dagaalku soconayay. Marka maxay tahay sababta impactigu u keenayso labadii deegaan ba ay u saameynaysaa? Tan maanta iska dhaaf, deegaankan waxaa waliba iska dhaaf. Horobaan annagoo Isaaqa iyo annagoo Dhulbahanta isugu leyna Hayayare. New Police ma soo dhex geli karaynin markaa. Juuq kama oran karaynin. Annagaa waxgaradka Dhulbahanta kusoo dilay Hayayare. Waa tii markiiba ay laaluushka qaatanayaan adeero nadaaya balaayaa tiinay. Maalintaas oo Soomaali may ahayn, annagoo waan TV-gaanu soo dhignay markaanu waraadada qabanaynay dawada iyo ay hubku ka buuxdo. Nin ogaadina baa darawalka ahaa waday. Waa laysoo diray buu kuleeyahay adeer. Wuxuu kuleeyahay anigu waxaan moodayay inaan xuduudda guudka ka marayo, bilirig dusha ka maray, aan Buuhoodle u socday, xaggee u soconnaa? Marka tan markaan aan runta kuu sheego, war dagaalkan iyo waxba yaan deegaan isugu soo marmarsino. Deegaankani waa Isaaq iyo Daarood runta markaynu ka hadalno. Ma fahamtay? Waxba yaan been been isugu sheeg sheegin, waayo Waayo, laba maalmood baan kuu sheegaya.
Way. Way.
Labadan maalmood, maalintan Buuhood la isku laynayna waxay saamaysay deegaankii, wanaga hayeero isku laynay.
Waa kuwa Habar Jeclo moo qalbadooda balaaya ka dhex gubanayso.
Waa tan inaad
Arrinkii wuxuu nala aadayaa.
De wax beenaan kuu sheegaya inaad
Caawa meeg baan kuu qabtaayo, mid kaloo Dhulbahantaa baan kuu soo qaadaayo.
maya, ma inaad anigu ma caytimin, qabiil ma caayin, eeg anigu
Markaa waxa weeye caawa
War Maya, Cabdikariim, waxaan rabnaa Axmedow,
siyaasad baanu ka sheekeynayna. Siyaasad
Inaadero.
aduu dagaalku inuu sii socdaa rabtaa, iska dhaaf yaraan qabsaday iyo waxbaan qabsaday, ma inuu dagaalku sii socdaa rabtaa?
Iska daayo waxaas hadda naga daayo.
Hadda waayahay, hadda waayahay, inaadan u kaadi, eeg, cadaalad baynu doonaynaa, eeg. Maato iyo caruur baa New Police oo qabiil matalaya uu xasuuqay. Marka inagu booliis waxaynu aragnay deegaanka u shaqeey.
Maya, incidentkaas uu dhacay, Axmedow, maya, su'aal baan ku weydiiyey, hal su'aal baan ku weydiiyey, hal su'aal baan waxaan ku maya, hal su'aal baan inaad hal su'aal baan waxaan ku incidentkaas uu dhacaye Dagaalku ma inuu sii socdaa rabtaa mise in xal la raadiyo?
Inaadan u kaadi, masaan doon Axmedow, masaan doonaysa Cabdiqaadir Cabdiqaadir, sug sug, salaamu calaykum. Eeg, aan kuu fududeeyo, ma sidaa doonaysaa hadlaa mise runtaan hadlaa?
Waa
Ha socdo, ha socdo. Ha eeg, maadaama inaad sababtan u leeyahay weeyaan Dee inaad maalaba masaad inaad balowkaadi, dee hadalkayga siiyo.
Maxaa doonaysaan marka idinku? Maxaa doonaysaan? Arab
Ay, Dee maxaa idinku dhacay?
Wixii masaad doonaysan baan hadlaa. Inaad ii kaadi, waan ku tusaya. Waxa weeyaan, eg, inagu dhacdada runta aan beenta ahayn baynu qaadanaynaa. War Somaliland baa gudaheeda laisku laayay, Ogaadeen wuxuu keenay baabuur dhooban oo daawo iyo hubka buuxdo. Iska dhaaf, anigu caddaynteeda waan dhiganaya. War waxaanu ku dagaalanay Buuhoodlaan ku dagaalanay, hayayariya hayaweynay saamaysay. Waa dagaalkii hore. Kan imika ee Ceerigaabo waa tan dumarkii iyo carruurtii. Booliis waxaad aragtay bulshada u shaqeeya oo laba qabiil hadday meel isku laayaan ama laba xaafadood islaayaan labadaba kala dhexdhexaadiya, rabshada joojiya. Ma waxaad aragtay booliis xaafadii dabada uu qabanaya hubka ugu culus? Waa ogaadeen dee. Marka haddana marka xabadda la qabtana wuxuu leeyahay isagoo calankii xidhan buu ku leeyahay, war anigu Irir Samaalaan ahay iyo waxaan ahay Hawiyaan ahay. Bal caqliga nagula hadlayaan, eeg inaad tan baa ku cadaynaysa in waxana ay sidan aan kuu sheegay ay tahay. War niyow, dagaalku ha socdo. War niyow, ninkii laga roonaadoon baa adduunka ka baxaya niyow. Wallahi billahi waxaa la isu darayaa wadamada jaarka la isgeynaya niyow. Soomaaliba waan ku kala baxaynaa niyow, run baynu isu sheegaynaa.
Muurka iigal marka waaye.
War riwaayad baa
War horta qoladan anigu marka horeba gabadha eegayso, horta qolooyinkan iska hanjabo oo bilaa siyaasadda inaga waalay.
Bal soo qabo, soo
Horta ma qaar baanan jeclay afhayeen dee ma hadlaa inaad waa adaa ku xigee, sug sug.
Ayahay, may hadal waa caadi, soo qaba marka.
Waaya, inaad intaasaan dhammaynayaa, so waxbaan dhextaal un baan u samaynaya. Waxaan eeg, waxaan marka hore idinka siyaasad un baynu ka hadlaynay. Kuwiin baa tiri wiilkaas soo qabo. Qolooyinka haddii cid walba meesha la keeno, dee kuwa hanjabayo afka ka xumbaynaya waan soo qaban karaa. Idinkoo dhan hadha waad degaysaa, dad caytamaya, dad aflagaadoonaya, wax walba la keenaya. Hadda wiilkan siyaasaddii buu ina ka baydhiyey. Wuxuu ku leeyahay, eeg, waanu dagaalamaynaa buu leeyahay, waa kanoo dagaalkuna waa soconaya. Isaaq iyo wuxuu ila aaday iyo Dir iyo Daarood iyo halkaasuu ila aaday. Taasina make sense nooma noqonayso. Waxaynu rabnaa inaynu fahanto cilladda meesha ka jirta iyo meeshan salka ay ku hayso. Haddii reer Sheekh Isxaaqa halkaa degan ay dagaalamayaan, dee cidna dhihi mayso dagaalka joojiye. Wiilkan Habar Jeclana maxaad Arab ugu tegi weyday? Waa adiga le dagaal baa ku jira ee Arab waa kuwa halkaasay ku jireen, maad u tagtid nimanka dagaalka la geshay? Wiilkaaganow Axmed laleeyahayo, maxaase idinku doonaysa?
Kala ku maqan Sanaag baa ku maqanay dee inaad
Ma dowlad gaaraad rabtaa annagii baadna soo qaadato, waxaad tiri Dhulbahantaa naloo diiday oo dowladdu waxaas waxbaad adigu wax laba arrimood aan shuqul isku lahayn baad ka sheekaynaysaa.
Ayo ninka Arab qabta muxuu, ninka maanta la qabtee New Police muxuu odhanaya? Waxaan ahay Irir Samaalaan ahay iyo maxaa muxuu yidhi Hawiyaan ahay. Xaguu ka keenay waaye marka?
Waa dadkaas ilmaada reer markaan soo qabo dadka aanan mararka qaarkood meesha way dawaqaysaa.
Ma anagaa waalan mise idinkaa waalan marka waaye?
Qof walba haddaanu meeshan keenno meesha waaya. Afhayeenkaan siinaya. Kuwiin baa tiri soo qabo. Kuwiin asxaabteedii baa ii timi waan u malaynaya. Kuwiin dee hanjabaada iyo mid kaloo hanjabayana waa soo qaban doonaa, dulqaad.
Wiilka ma aqaaniye, kuwiina isoo qaban buu hoos ka yimid, ma fahamtay?
Way adaa waxaan
Hadallada ku hadlaayay dee waa hadallo run oo idinka runtaa diidantihiin.
Way ku raacsan tahay, kuwii way ku raacsan tahay. Afhayeenkaynu siinaynaa, way afhayeenkaynu siinaynaa waay.
Hadalladiisu waa
Boqoradda iyana waa kusoo celinaya bal Cabdiqaadir iyo.
Salaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Allay maqlaaniyo meel sentaraaba jooga aniga ka fogaada.
Waa lagu maqlayaa, ka soco.
Ma jira?
Waa lagu maqlayaa.
Nimayow, nimayow, horta waxaan dhacaya anigu raalli kama ihi. Wax badan baan dee anigu tiktoker ahaa, waa doodi jiray, laakiin soo sheekadu markay butuluqsi noqoto iyo in dad shacaba iyo belo iyo wax islaayaan iyo dagaalada aan natiijada lahayn iyo waxa anigu ma jecel. Horta reerkii Arab ee awowayaasheen ahaa jambal baa loo tuuray. Jambalkii loo tuurayna waxaa la yidhi dhiiranaa tihiin, belaa tihiin, Etoobiya ka hortaga. Etoobiya oo Daarooda oo Ugaadeenaad la dagaalamaysaan iyo waxbaa la yidhi. Anigu taa ma aaminsani, waayo New Booliska horta qabiil kasta uu ku jiraa. Ninka labaadna Garxajis baan ku ogaa haddaan laga bedelin. New Booliska ciidankiisa oo dhan xukuma. Buuhoodlay dagaalna la galay, oo Mareexaan bay la galeen, oo Majarteen bay la galeen, oo Hawiyay la galeen.
Oo nimankii dhallinyarada dagaalamaysay la galeen. Beel Soomaaliyeed oo xadka ku taalla oo Garxajis bay la galeen aysan la gelin ma jirto. Wuxuu waana uun sidii, ma fahamtee? Markaa beel tidhi tollaayey iyo Etoobiyaa soo afjaraynaa iyo Etoobiyaanu calan ka dhex taagaynaayo, dee ma jirto. Dhulbahanta wuxuu degan yahay magaalada Buuhoodle ilaa Wardheer, hal degma kuma laha. Waa u diideen, hal degmana siiyaa layidhi, waa diideen. Xilligii Ilay waa naloo diiday, xilligan waa la diiday, kun jeer baa odayaa la diray, waxba nalama siin. Niman yahow, markaa haddii dowladdii cid waliba ku jirtay, ee Isaaq ku jiray, ee Diri ku jirtay, ee cid waliba ku jirtay, aad qabiil ka dhigtaan oo aad tidhaahdaan waa ka jiba keenaynaayo, Arab baanu madaxa u gelinaynaa, oo dad kale yidhaahdaan Arabow dagaalo, wallaahi anu awoyaashay waa u naxay, dowladdaa madaxa loo geliyey, inay la heshiiyaan bay ahayd. Maanta waddaday ka cabanayaan, dee waddo magaaladaada martaa waaba manfacba, hadday manfac leedahay oo wadda magaaladaada la mariyo. Ana waxaan aaminsanahay waddadaas inay manfac kuu taho, baabuuri soo marayso, wax soo marayso, oo magaaladii kuugu magaaloobayso. Taasina waa taa. Marka beelaha Isaaq ee gudaha ku jira ee Arab dabada ka riixayo, war Arab Itoobiya iyo Kililka Shanaad iyo uma babac dhigi karayaane. Niman yahow, haddii aad sidaa rabtaan in dagaal socdo.
Wadada ma dhulka Ogaadeen marisiin in adeer, su-aal baan ku weydiiyey.
Maxaad ugu tiri?
Reer Isaaqa ag degane, tuulada ku degan tuulada ku dhegan waa reer Isaaqe, ma ayada marisiin?
See uma dhiseen ma? Waddada?
Dee Wadada.
Horta anigu waddadaa eeg, wadda un baan
Wadada maxaad ayaga kala soo doonteen? Maad gobolkiina marisiin?
Maya. Ima qalde horta ima qalde. Wadda meel la mariyaaba soo manfac ma laha? Waddadu maxay xumaysaa?
Manfac ma lahaye, waa lagu soo guuraa ha.
See loogu soo guurayaa?
Dee meesha markay magaalo noqoto nin walbaa iska yeelanaya.
Marka magaalo meeshaadi hadday kuu magaalowdo, hadday meeshaadi kuu magaalowdo, maxaa kaa xumaanaya?
Anigu maba rabaan ku dhahay, adigu marso, adigu
Dhib baa male, anigu hadda waddadaa umaba doodaya haddaadan rabin, dee kolley Haddii ay dhib kugu hayso.
Haa, marso adigu. Adigu Marso in adeer qaali, marso adigu.
Maya, dhib male, dhib male.
Ani tayda amaan iisii haa.
Iisu qurxay doontaa ka baxa. Maya, iisu waxay waddadu muhiim maaha. Haddaad adigu u aragto adaa deegaanka degan inay dhib kugu tahay, diid. Laakiin waxaan leeyahay beelaha hadda Habar Jecle iyo Habar Awal iyo kuwa gudaha ku jira ee aan dagaal kuu dhoweyn ee Arab dhiiri gelinayow, dee gurmada oo Itoobiya u babacdhiga.
Eeyaha waa
Haddaad Daarood diidan tihiin iyo haddaa cid kale diidan tihiin, Dee deris baa tihiin, meelaha deriska ka tihiin xabadda ka bilaaba, Ogaadeen ku bilaaba oo wixii weyneey.
weeyaan.
Laakiin aad reer yar oo aad dowladda ka horgeysaan oo aad been sheegtaan oo aad tidhahdaan waa idiin gurmanayna, xalay waa ku ilahaa hal qof inooma imaan, dhaawac iyo dhimashaduba waa annaga. Nimanyow, Ilaahay ka baqo, dadkana sida ka daanu beesha Arab hadda waxaan kala talinaya, war nimanyow, yaan been laydiin sheegin, dadkan faraha ka qaado. Cid walba dowladda way isdileen, idina dadka isdileen unbaad la mid tihiin, iskala heshiiyaan anuu odhan lahaa. Wixii dhacayna dhacay, anu taasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waxaa raba caaqilkaa yimid oo waa degay, Caaqil Maxamed waxaa de kulle.
Caaqilka waan soo qabtay, dee waa khadkaa ka xumaaday mooji, waa isagaa gacantiisa diiday, isagaa ma yara diiday baan isla.
Ama waa khadka waa khadka waa Khadka laga amba laakiin
Khadka weeyaan sire, laakiin waa soo noqdo waan soo qabanaya caaqilka, waynu wareysanayna.
Aniga hal su-aal baan qabaa, laakiin nimankiina Daarood idin weydiinaya.
Hay.
Heshiiskan aad ku heshiiseen inaad Isaaq uun ku duushiin, halkuu ku qotomaa? Ma waxaad ku tihiin trad? Ma waxaad u aragtiin aqoonsiga? Ma trad u aragtiin? Ma reer Sheekh Isxaaq la yidhaha cadaawo u qabtiin? Anigu waa fahmi laahay waxaanaad idinku la ordaysiin, qoriga ula gaamaysiin oo aad dadkii ugu leynaysiin. Anigu ii sheega bal jid ilaysaan la iskuguma
Ma ka jawaaba mise Cabdiqaadir baan siiyaa tarow? Cabdiqaadir oo qaado adigu.
Maya, ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab, Cabdikariim, ka jawaab.
Waayahay. Horta kuwiina inaadeer waad mahadsan tahay. Horta inaadeer dee waa eedayn weyn. Annagu meelaan wallaahi ku shirnay oo niri reer baan u heshiinay ma jiro. Dowlad deegaanka waxa ka dhacayna annagoo deegaankaa degani shuqul kuma lihiin oo dee saamaynba kuma lihiin inaadeer, been haddaanan sheegin. Laakiin de ethnicity wax la yidhaahdaa jira oo de waa dhalasho, waa naga dhexaysaa nimanka, laakiinse siyaasadda halka ka jirta siyaasadeenna annaga maaha, waxna kuma lihiin inaadeer. Wax aanu hadda ilaa iminka saamayn ku leenahay ma.
Cabdikariinow, anigu taa been baan u arkaa, maxaa yeelay shalay dagaalku daraata markuu dagaalku dhacay shalay waxaa ka degay isimadii Ogaadeen oo dhan, waxay ka degeen Laascaanood ayay ka degeen. Asbaabahay ugu degeen intaa Laascaanood dagaalku ka socda 2 sano isimada Ogaadeen ma tegin. Dhegeyso, shalayna way ka degeen markii dagaalku ka dhex bilowda ayaga. Asbaabahay marka u tageen maxay tahay?
Okay, anaa ka jawaabaya taa. Waa mahadsan tahay. Walaalow, wata arrintii hore sheegtayna Cabdikariim wuu kaaga jawaabay, laakiin maad rumaysan. Waxaad tiri "I'm not believe it." Waxaa jirta walaal, arrintaasi ergey ahayd, annaguna waxaabanu aaminsannahayba adu soo ma lihid Isaaq baa loo tashaday.
Maamulkan meesha haystaa fikirkaa ma aaminsanaada. Waa maamulkan imika meesha Somaliland soo maamulka ma jiro. Fikirkaa aad aaminsantahay ma aaminsan. Isagaa ergadaa soo diray, isagaa u tagay, mataqaanaa magaciisii ergey ahaayeen, erge lagu nabadaynaya bay ahayd. Anaa kuu sheegay, wuuna naga soo baxay codkeegu. Garaatan Media eego, mataqaanaa yarka yare la yidhahdo isagana muxuu ahaa, Nagad TV eego, waxoo dhan eego, wuu naga soo. Dad Soomaalidu wax ma qarin karaan, halkaasay ku taallaa wixii ay dadkaasi u yimaadeen. Midda kale, maamulkan imika meesha haystaa maba laha Daarood baa nagu soo duulaye. Wuxuu ku leeyahay maamulkii hore igu soo duulaya. Sidee markaa isku raacnaa? Arabkanna maamulkii horaa gelinaya bay leeyihin. Marka xaggee qabiilkan uun, qabiil jacaylkan xaggeen ka raacnaa, walaalow? Maamulkan iminka jira waxay kuleeyihin wuxuu qaba siyaasadba, wax la yidhaha qabiil ma jiro, waanu xallin lahayn. Ceeligaabaana lagaga furay, waxaana looga furay in dhaqaaluhu burburo oo dowladda financial problem ku dhaco, hadhowna collapse noqoto. Waana loogu hanjabaa la yidhi cashuurta bixin mayno, oo cashuurtii baa la adkeeyo, 38% bay Habarawal hoos u dhigtay cashuurtii, iyadana awal cashuurta bixin jirtay. Markay sidaas.